Markuu dee iska dal ma garanaysaa, dhaqaalihiisu ma koobi karo in waddooyin waaweyn la sameeyo ama gobol walba loo sameeyo. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa waddada Ceergaabo oo kale oo tacab badani galay oo 360 kilomitir ah, sida Ceedid sheegay, haddii alla ku ron yahay, oo xukuumaddii haddana waa intay samaysnayd waxa weeyaan waa 10 sano weeye meelaha waa tahay. Jidkuna waddooyinka noocaa u dheeraran ee kharashka badan ku baxayna haddaan maintenance lagu samayn oo la joogtayn oo kaamam guura loo samayn, waxa weeye hadhow looma taag helo. Waa 360 kilomitr. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Waddooyinka, waxaan anigu odhan lahaa meeshaa tacab badan baa galay, wax badan baa ka dhiman, haddana waa burbursan tahay. Haddana way burbursan tahay waddadaasu. Waxa weeyaan waa 380 kilomitr weeyaan. Tacab xoog le iyo kharash xoog laa galay. Marka anigu waxaan odhan lahaa wasaaraddu 10 sana haddeer waddadaasu dhisnayd way googo'day, biriijiye qabyo ah baa jira. Biriijyada hore waa aad baa ninkaas farsamo yaqaan wanaagsan buu ninkaasu ahaa, way fiican yihiin, way adag yihiin, laakiin kuwo badan oo qabyo ah oo aan la dhammaystirin ama la samayn baa jira oo halbowlayaala. Waddaduna waa googo'day. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, guddoonka in loo ku yeero Wasaaradda Howlaha Guud iyo Waddooyinka iyo Gaadiidka. Marka anigu waxaan odhan lahaa waddada Ceergaabo waa muhiim, guddoomiye, ha nooloo ku yeedho wasaaradda waddooyinka, waayo dhee waxaa jira qalab fara badan oo waddadaa wada yaalla oo xoolihii ummadda ah oo maintenance yar u baahan, wax yar in la hagaajiyo, aad moodo in lagaba guurin. Waxaa kaloo meesha loo waddanka noocaasa shaqaale joogta ah loo sameeyaa oo kormeera oo marba meel taga, waayo hadduu jidkaa dheer burburo intaan la egi, waxa weeyaan hadhow kharash loo heli maayo. Kharashkee naga galay waxa weeyaan wax Ilaahay koobi kara maaha. Ilaa arday baa laga ururiyey, shaqaalaha laga ururiyey, golayaasha laga ururiyey, shacabka laga ururiyey, reer miyigaa laga ururiyey, dabadaha laga keenay. Waxaan leeyahay ha naloo ku yeedho arrintaas waa muhiim weeye in naloo ku yeedho wasiirkaa. Bal meel waan iska mashquulaybe, in naloo ku yeedho oo golaha loogu yeedho oo laba sababood baa loogu yeedho. Waddadaa dheer waxaa bolosiga uga yaalla 400 oo kilomitir ee ummadda ku kharash garoobay, iyo dee waddooyinka nooca halbowlayaasha in shaqaala loo sameeyo. Hadba godad baa 150 god baa mar walba ka furmay. Dee hadday nimanka halkaa iska fadhiyaan, dee ma shaqaynayso. Halkaas Wasaaradda Howlaha Guud iyo Waddooyinkaa la yidhaahdaa bajad bay leedahay, dee nidaam ha keeneen oo ha noo warrameen. Marka u yeedha, shaqadiina waa taas, waa taasaa muhiimay. Noogu yeedha aan nimanka wax ka weydiinay. Waddadan waa halbowle weeye, waddanka oo dhan bay isku xidhaysa. Gobolka Gaadhiwaa baa la odhan jiray, 3 maalmood baa la socon jiray. Haddana waxaa loo socdaa, marka laamigoodu wanaagsanaa, waxaa loo socdaa 6 saacadood. Marka ninkan ha loo yeedhaan leh, ha loo yeedho. Waan adkaynayaa qodobkaa isaga ah, waayo waddadaas hadday burburto dib loo samayn kari maayo. Xaggan haadadka markaa taa ka baxo, haadadka waxay u baahan nahay dee baabuurteena oo dhan waa bidixlayaal. Anigu waxaan odhan lahaa bal halagala tashado in waddooyinka nidaamkooda waa la bedeli karaa laaye. Nimanka taraafiga ah ha loo yeedho, sidee wax u xubisaf karaynaa? Madaxweynayaasha waddooyinka ma kala bedeli karaa? Haadadka ma kala bedeli karaa? Masalan laba adarka ka imaada Berbera oo kale, midna xagguu ka baxayaa, koosu wuxuu marayaa, haddii kuna yahay wuxuu marayaa midig buu marayaa, kana midig buu marayaa. Masaafada isu jiraan waxa weeyaan ilaa 20 mitir. Marka baabuurta intay isu jirta la garan maayo. Waxyaabaha sababa shilalkana way ka mid weeyaan. Waxa weeyaan haddii la odhan lahaa hadda kalaba bedela dhammaantiinba, sida vice versa xaggan u bedela, Xagga adigu soo mar. Farsamadan waxaan qabaa in lagala tashado nimanka traafiga ah. Waaba fududahay haddii la yidhahdo ha la bedelo jidadka sida loo marayo, ha la bedelo.